Wafdi uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa si rasmiya xadhigga uga jaray xafiisyo uu xisbiga mucaaradka ee Wadani uu ku yeelan doono deegaanada Baki, Oolbaki iyo Ruqi oo ka tirsan gobolka Awdal. Socdaalkiisan waxaa ku wehelinayay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana ka mid ah mas-uuliyiintii munaasabadda xadhigka jarka ka hadlay hadaladoodii.
Halkanan joogno oo ah deegaanka Oolbaki, waxa uu musharaxa madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jiri doonaa xafiiskii koowaad ee ku yeesho xisbiga Waddani. Ee mudan musharax, ku soo dhowo, xadhigga nooga jar.
Aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xafiiskii xisbiga ee ugu horreeyey baan ka furnay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisku noqdo xafiis dadku ku soo hirto. Waxaan rajaynaynaa in xafiisku u horseedo xukuumad cadaalad iyo sinaan u keenta deegaanka.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan noqonno kuwa hawshooda Ilaahay ku garab galo.
Waxaan nahay beesha Olbaki dhammaantayana, beesha ama 95% waa taageerayaasha Waddani weeyaan.
Waxaan xadhigga ka jarannaa xafiiskii koowaad ee magaalada Ruqi ee xisbiga Waddani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.
Madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiga Waddani, xafiiska Waddani ee Ruqi.
Waxaan halkan mar kale ka furannaa xafiiskii labaad ee xisbiga Waddani ee magaalada Ruqi, oo ah xafiiska haweenka xisbiga Waddani. Allaahu akbar. Waxaan halkan ka furannaa, xadhig ka jarannaa xafiiskii koowaad ee xisbiga Waddani ku lahaa oo ku leeyahay degmada Baki. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xafiis rajadiinna soo nooleeya markay dawladda Waddani dhalato. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad guushaasi aad dhalin doontaan. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Waxaan idin rajaynaynaa in aad u footayn doontaan xisbiga Waddani.
Waxaannu ka jarannaa xadhigga xafiiskii labaad ee ku yaalla degmada Baki aannu ka furno maanta, oo ah kani waa xafiiskii haweenka. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.